90 qof oo baadhitaan loogu sameeyey deegaanada Somaliland cudurka COVID-19 ayaa waxaa laga helay 35 ruux oo ka mid ah inuu haleelay cudurka COVID-19. Tiradan ayaa waxa ay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee hal maalin laga shaaciyo deegaanada Somaliland tan iyo intii cudurka COVID-19 la xaqiijiyey in laga helay deegaanada Somaliland. Waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in 90 qof oo laga baadhay xanuunka COVID-19 laga helay 35 ka mid ah xanuunkaasi. Dadka xanuunka laga helay ayaa kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland, dhammaantoodna waa muwaadiniin u dhashay Somaliland. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, baadhitaankan lagu ogaaday 35-ka qof ee qaba xanuunka COVID-19 ayaa ah 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha May ay tahay 25, 2020-ka, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 90 qof oo u badnaa dad laga soo qaaday saambalkooda ama dheecaanadooda laga soo qaaday gobollada lixda gobolba. Dadkaa 90-ka ah ee loo sameeyey baadhitaanka waxaa ka soo dhex baxay 35 qof. Sidaa daraaddeed tiradeennii hore waxaa ku biiray 35 qof. Markaa nambarka dadka la confirm gareeyey ama la hubiyey ee xanuunka laga helay ilaa muddadii aynu hawsha bilownay waa 203 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii hore, 15 qof weeyaan, iyada oo dadka bogsaday ay marayaan 19 qof, iyada oo aan filayo in tiro badan oo kale oo bogsadka ahi ay kusoo biiri doonto maalmaha soo socda haddii alla yidhaah. 35-kaa qof ee la xaqiijiyey waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada, gaar ahaan waxa ay ku kala sugan yihiin 14 qof oo ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, 8 qof oo ku sugan magaalada Burco, 2 qof oo ku sugan magaalada Berbera, 2 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood, 1 qof oo ku sugan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Allaybaday, iyo Hargeysa oo iyadana ay 8 qof ku sugan yihiin. 35-ka qof sidaas ayay ugu qeybsan yihiin gobollada, iyada oo gobollada oo dhammi ay ku jiraan marka laga reebo gobolka Sanaag oo dadkii laga soo qaaday isagu wada negative noqday. Waxaan jecelahay markaan sidaa idinla wadaagay tirooyinka xaqiiqada ah iyo halka uu maraya xanuunku, waxaynu doonaynaa inaynu wax ku qaadanno tirooyinkan iyo nambarkan aynu sheegayno. Waxaan jecelahay inaan bulshada aan mar labaad iyo mar saddexaadba dib ugu celinno wacyigelintii aynu halkan uga marin jirnay hawada, oo aynu nidhaahno xanuunkii wuu jiraa, waanu socdaa, si weynna wuu fidayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu si weyn uga hortagno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.